Waa la dilay meydkiisa oo saacado badan yaalana waa loo diiday eheladu inay qaataan. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida loo dilay Axmed Xuseen oo xerada taliska lagu dhex dilay, militariga oo diiday qoyskana ku gacan seeray inay halkaa ka qaataan meydka. Kaarka dhalashada ee aqoonsiga Soomaaliya waa la isku aamini waayey, mas'uuliyiintuna waxa ay markaan qaadanayaan qorshe cusub oo ay ku saleynayaan aqoonsiga Soomaaliya iyo midka ajaanibta ay haystaan. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo si rasmi ah u difaacaya Somaliland, sidoo kalena ku jira weli dagaalka SSC. Wararkii ugu dambeeyey, Mareykanka oo qaatay go-aanka ugu adkaa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la hordhigay daraasad la xiriirta dagaalka uu kula jiro kooxaha hubeysan iyo sidoo kale kooxdaasi xiriirka kala dhexeeya beesha Hawiye ee degta koonfurta Soomaaliya. Halkee ayay marayaan xogagii duulaanka isbahaysiga S4? Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta iyo goobaha ay ku wajahan yihiin, iyo sidoo kale gulufka culus ee hor yimid 100 gaari oo ismiidaamiyaal ah oo dul fadhiya ayaanu xogtooda idinla wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa muujinaya in meydka Axmed Xuseen oo lagu dhex dilay taliska militariga in loo diiday eheladu inay qaataan meydkiisa islamarkaana ay asturtaan, maadaama saacado badan uu halkaa yaallay islamarkaana uu dibiray kadib markii lagu dhex diray xerada militariga. Taliska militariga Oog ayaa waxay diideen in la qaado meydkiisa, iyagoo weliba asbaabta loo dilay aan lala wadaagin qoyska, balseba la diidayba xitaa meydkiisa in la asturo. Saacado badan ayuu halkaa gegnaa sida ay noo xaqiijinayaan ila wareedyo kasoo warramay arrintaasi, waxaana ay aaminsan yihiin qoysku in la dilay, hoggaanka militariguna ay doonayaan in uu halkaasi sii yaallo, iyadoo weliba sidoo kale ay sheegeen in wadnuhu uu istaagay oo uunan ahayn shaqsi xabad lagu dhiftay. Sidaasna militariga ayaa ku diiday, waxa ayna eheladu sheegeen in wiilkooda Axmed Xuseen la toogtay oo rasaas lala dhacay, sidaasna meydkiisa lagu qarinayo oo la doonayo in aan la ogaanin dilka iyo falka dhacay nuuca uu yahay, balse la doonayo in ay militarigu gacanta kusii hayaan oo iyagu ay kabihiisa ku aasaan marka ay go-aan qaataan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in uunan ahayn shaqsi gacanta militariga ama askarta ku dhintay. Taas ayaana waxay abuurtay caro weyn oo qoyska ka timid, iyadoo weliba isla maanta laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan goobo ka mida deegaanadaasi. Qaar ka mid a saraakiisha ayaana waxa ay sheegeen in ay kaga shakisan yihiin in geeridan ay tahay mid toogasho ah. Dhinaca kalena, wararkaasi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in aagga Sheekh ay maantay abaabul xoogan ay ka wadaan beelaha Muuse Cabdalle iyo sidoo kale Muuse ama Sacad Muuse, kuwa oo isku haya deegaano dhowra islamarkaana ka tirsan gobolka Saaxil, halkaas oo hub aruursi xoogan ay ka wadaan labada dhinac. Wararkaanu helayna ayaa waxa ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyada colaadda ee aaggaasi ay sii xoogeysanayaan, iyadoo weliba ciidanka booliisku ay ku kala dhex jiraan labada beelood ee hub aruursiga wada, kuwa oo la doonayo in la kala kaxeeyo balse loo baajiyo dagaal iyo rabshado ka qarxa aaggaasi. Wararka soo ifbaxaya ayaana muujinaya in cabsi weyn ay ka jirto deegaanada gobolka Saaxil, halkaasoo laga cabsi qabo inay isku fara saaraan labada beelood ee hub aruursiga wada, kuwaasoo u muuqda in midba midda kale ay dooneyso inay ka riixdo deegaanada gobolkaasi ay kaga sugan tahay, iyadoo weliba si weyn loo dareemayo dhaqdhaqaaqaasi colaadeed. Dhanka kalena aanu fiirinaya, taliska Oog ayaa weli wada dadaalada uu ku abaabulayo dagaalkiisa, waxaana fursad weyn loo helay in la ambaqaado dagaalkan maadaama ay heshiis degdega gaareen dhinacyada siyaasadda isku hayay arrimaha doorashada, taasoo keeni karta in lasoo afjaro jamhadda Garxajis iyo sidoo kale in lasoo gebangabeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhexeeyay dhinacyada, iyadoo cududa iyo dhaqaalaha guud ahaan qof walba oo bulshada Somaliland uu hayaa lagu wajahayo dagaalka SSC. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay dhaqaala dirista iyo sidoo kale gulufka gurmadka degdega ah ee la doonayo in la gaarsiiyo jiidda hore ee Og.
Halkaa oo saacadihii ugu dambeeyey ay si isdaba joog ah ay ugu sii dhacayeen kolayo gaadiid ah oo wada sahay iyo weliba mid sida agabyo kala duwan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaa la maqlayaa gulufka iyo sidoo kale dhalinyarada soo gaaraysa deegaanka si ay ugu biiraan dagaalka SSC. SSC ayaa fariisimo xoog badan ka sameysatay duleedyada kala duwan ee xuduudda ay la wadaagto Somaliland, halkaas oo dhammaan ciidamada la iskugu geeyey. Magaalooyinka ammaankooda waxaa lagu wareejiyey ciidan booliis oo si gaar ah loogu xilsaaray arrinta sugidda ammaanka, taas oo fursad siisay in ciidanka daraawiishta iyo guud ahaan ciidamada militariga sidooda u hubeysani ay jiidaha hore tagaan oo halka fariisimo ay ka dhigtaan. Dhamaalka wararka falogare qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Waxaa cirka isku sii shareeraya dood culus oo ku aadan qaabka loo qaadanayo kaarka aqoonsiga dhalashada ay bixinayso dowladda Soomaaliya, iyadoo weliba mas-uuliyiinta qaarkood ay shaki xooggan iyo sidoo kale isku hallan la-aanba ay ka muujiyeen aqoonsiga Soomaaliya, waxayna ku baysgareeyeen islamarkaana ay fursad arrintaasi u arkeen inay u noqon karto inay ku lifaaqaan kaararkooda aqoonsiga ee wadamada shisheeye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu meesha ka saaray Soomaaliya, isagoo weliba Ceerigaabo oo kaliya ku qortay, halka ra-iisul wasaaruhu uu ku qortay Kismaayo Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qortay Jalalaqsi Soomaaliya. Sidaasi daraadeedna waxa uu ku dooday in uu waafajiyey sharcigiisa Canada, balse dad badan ayaa u arkaa in uu difaacayo qadiyadda reerkiisa ee ku aadan guni iskutaagga 32da sano ah, isagoo weliba anon ka dhigay halka Ceerigaabo ay ka tirsan tahay, mar haddii uu dareensan yahay in Somaliland ay weli hawsheeda wadato oo uu rajo ka qabo mustaqbalka in ay go'do ama in uusan caalamka horgeynin degmo ka mida Somaliland oo Soomaaliya magaceeda lagu qoray. Waxaa arrintaasi ay abuurtay dood iyo sidoo kale muramo xoogan, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ay ilduufeen, maadaama Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay ka gudbeen xayndaabka, islamarkaana ay ku kala qoreen Itoobiya iyo sidoo kale caddeyn in aynan Soomaaliyaba qorin. Dhinaca kalena aanu eegnay wararkaasi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey daraasad la xiriirta kooxaha uu la dagaalamayo iyo weliba beesha uu doonayo in uu deegaankeeda xoreeyo ee uu dagaalgeliyo. Sida ay xaqiijinayaan ilaa waradiyo lagu kalsoon yahay, beelaha degadeegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay u muuqdaan in ay iskaga guureen aaggaasi, iyagoo weliba u guuray magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cosoble, waxaa soo korortay in 80% dadka ku nool gobolka Banaadir ay noqdeen saddex beelood oo Hawiye ah, kuwaas oo deegaankoodii kasoo naqraacay islamarkaana u muuqday in ay Muqdisho ku aruureen si ay kaga badbaadaan kooxdaasi, taasi oo sababtay in la waayo macawisley iyo sidoo kale dad hubeysan oo garab taageera ciidamada dowladda federaalka. Beelaha uu sheegay inay Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe iskaga carareen ee Muqdisho dadkooda uu ku aruuray waxaa ugu badan beelaha Abgaal, Habargidir iyo sidoo kale Murursade, oo uu sheegay in ay gobolka Banaadir xoogga saareen si ay halkaasi ay nabadgelyo ugu helaan. Halka sida uu sheegay marka la barbar dhigo beelaha deegaanada gobolka Hiiraan la arkayo macawisley badan oo dadka deegaanka oo dagaal galaysa, halka deegaanadaasna ay ku yaryihiin macawisleydu. Dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Forest ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay isu soo tareen culeysyada kala duwan ee soo dulfuulay xoogaga militariga iyo shacabka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug koonfurtiisa. Kooxda ka carartay magaalooyinka Bacadweyne iyo sidoo kale Camaara ayaa waxaa la xaqiijinayaa in ay diyaarisay in ku dhowaad 100 gaari oo ismiidaamin ah oo ay ugu tala gashay in ay dhulka Iyo sidoo kale deegaano badanba ay ku gubto, islamarkaana ay weerar rogaal celisa ay dib ugu qaado xogaga S4 ee iskaabaya kuna sugan xilliga deegaano ka tirsan aagga koonfurta fog ee gobolka Mudug. Magaalooyinka Camaara iyo sidoo kale deegaanada hoostaga ayaa ah halka bartilmaameedka koowaad ah oo loogu talagalay in ay kooxdu ka sameyso hubka dhigis, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid la doonayo in ay ku baraarugsanaadaan dadka deegaanadaasi oo ay ka foojignaadaan, waxaana culayskaasi uu yahay mid si toosa u taabanaya dhaqdhaqaaqa deegaanka. Sida saacadihii ugu dambeeyey sirdoonku ay noo xaqiijinayaan ilaa wareedyo kala duwan ah, waxay kooxdu abaabushay qaraxyada ugu badnaa oo gaadiid lagu diyaariyey looguna talagalay inay saf ballaaran ay u dhaqaaqaan. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.